Oo xaaladiisu aada u cakiran tahay, aadna runtii aan uga naxay.
Subxaana Allahi alcadiim. Amiid, cudur aadan qabin hasaasanin. Ittaqi illah, Ilaahay ka cabso. Ittaqi illah, Ilaahay wuu awooday in cudurkaa kugu rido. Ummadda been ha u sheegin.
Xanuunkan waa xanuun isaga iyo asxaabta la joogtaa ay ka raadinayaan qareexo iyo views iyo lacag.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah.
Macnaha labada indhood wuu caddaynayaa, labada indhood maba kala furi karayo. Dhowr cisho oo ka horreysay muuqaalo ayuu soo dhigay TikToktiisa.
Infection jirka oo dhan u gudbiyo, 3 maalmood aana lay qabtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalkiin Cawil Bile. Halkaad naga daso channelkeena Halabuur Cawil Bile, wana walaalkiin oo idinleh soo dhawaada. Intaas kadib waxaa inoo hayaa wiilka halkan aad ka arkaysaan oo xaaladiisu aada u cakiran tahay, aadna runtii aan uga naxay. Macnaha wiilka xaaladda uu ku sugan yahay, macnaha xaalad adag weeye. Markaa bal waxaan doonayay, wiil baa jira muuqaal kasoo duubay oo dhahay waxa wiilkan uu matalayaa waa been, xanuunkanina waa been. Arrintaas hadday run noqoto maxaa dhici doonaa? Intaa iyo in ka badan oo kaleba waan idiin hayaa iyo muuqaaladaas argagaxa leh ee la yaabka leh. Bal markaa soo dhawaada. Halkanna waxaan uga digayaa dadka pages-ka leh ee muuqaalada qofka qaadanaya ee aan qofka xuquuqdiisii ama linkigii qofka aan qaadayn oo muuqaalkiisoo qalalan qaadanaya. Waa idiga adeegan doonaa haddii aad iska qaadataan muuqaaladayda dambe oo dhan. Waan ogahay muuqaaladii hore aan duubay iyo wixii dambe oo dhan, wixii dambe oo dhan hadallada waa ku daray. Qof kasta oo linkigayga raaciya waa sax, way qurux badanta qofka in aad siiso xuquuqdiisa. Ma fahatid? Annagoo haddaan muuqaal reaction ka bixinayno, waxaanu sheegnaa channelka soo geliyey, ereyada, waxoo dhanba xuquuqda qofkaanu sheegnaa yaalka laga helayo. Muuqaal qalanoo qof aad iska qaadanaysid, taa marnaba kaama yeeli doono. Haddaan ku ogolaan inaad qaadato, waa inaad waxa muhiimka ah ee la raacinaya inaad raacisaa. Waxaan jeclaysan lahaa muuqaaladaas inaad ila daawataan, barnaamijkeena iska bilaabano, like-tana aad nagu dadaashaan. Aad baa idin jeclahay, kaliya laab. Marka hore wiilkaas xaaladiisu aad bay u cakiran tahay, laakiin wiilkana muuqaal kasoo duubay bayla daawada.
Subxaana Allahi alcadiim. Amiid, cudur aadan qabin hasaasanin. Ittaqi illah, Ilaahay ka cabso. Ittaqi illah, Ilaahay wuu awooday in cudurkaa kugu rido. Ummadda been ha u sheegin. $15,000 3 beri ku bixi waa fake, waa fake, waa fake, waa been. Arrintan waa arrin lagu soo heshiiyey, asiga iyo dadka la socda ay ku soo heshiiyeen. Isbitaalka Kenya la tegey, lacag yaraa la bixiyey. Waxaa dhan waa jiliin, waa filim, filim maan lacag lagina cunaa Soomaaliya. Ittaqi illaah.
Macnaha waxa uu taagan yahay waxani waa filin ee maaha dhab. Macnaha wiilkani ma xanuunsanayo ee xanuunkan waa xanuun isaga iyo asxaabta la joogtaa ay ka raadinayaan qareexo iyo views iyo lacag. Macnaha ha rumaysanina. Sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa raaciyey Amiin, xanuunka aad saadsanayso Ilaahay waa uu kugu ridi karaa ee Ilaahay ka cabso, ummaddana been ha u sheegin. Arrintaas hadday dhab noqoto, macnaha ma jiri doonto qof dambe oo la aamini doono. Inkastoo Soomaalideenu iska tahay dad qalbi jilicsan oo boqolaal beenood ay nolo sheegayba intaynu aragnay dhaafnay, maalin walbana ay nagu dhacaan beeno fara badani, waxyaaba badan oo run ah oo xaqiiqo ahna aynu aragno. Bal waxaa jeclaysan lahaa xaaladda wiilkani uu ku sugan yahay ee aadka u adag ee dhabta ah uu hadda ku jiro inaad ila daawataan, idina soo bandhigo. Waa kan xaaladda dhabta uu ku jiro. Macnaha wuu soo hadlay isagii asxaabtiisa.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah.
Macnaha labada indhood wuu caddaynayaa, labada indhood maba kala furi karayo. Dhowr cisho oo ka horreysay muuqaalo ayuu soo dhigay TikToktiisa. Muuqaalada uu TikTok soo dhigayna waxa uu ku sheegayay in uu koomo ku jiro, oxygen ay ku socoto oo xitaa naqasku uu dhibayo. Macnaha naqaska xitaa dhibaya, hawada caadiga oxygen baa ku xidhnayd. Haye.
Shadaanan xanuunsanin mehe, muslimku wuu xanuunsadaa. Maalmahan oo dhan oksijiinka igu xirnaay iyo dhibaatada ii haysatay wax kale ma ahayn. Isbitaal weyne hadda imaaday, waxaa laga helay cudurka cystic fibrosis la dhaho oo sababi kara inay neefta kugu dhegto, infection jirka oo dhan u gudbiyo. 3 maalmood aana lay qabtay. Qaliinkaasna waxaa ku baxayaa laygu dhahay $15,000. Haddaa saddexdaa maalin ku bixin weyseenna, Waxaa laga yaabaa in nafsadaada ay halis ay gasho 15-kaas kun oo dollar. Marka
$13,000 bixi ayaa lagu yidhi. 13,000-ka kun ee dollar haddaad ku bixin weydo 3 cisho gudahoodna, macnaha xanuunkan kugu dhacay waxa uu ku faafi doonaa dhammaan jidhkaaga oo dhan, oo infection ay jidhkaaga oo dhan ku faafaya. Xanuunkaasi waa xanuun sababaya in naqaska ama oxygentu ay ku dhegto qofkaas. Waynu ognahay qof naqas ku dhegay hawl yar maaha, ama naqaska ama oxygentu kugu dhegta aad bay u adag tahay. Waa runtii marxalad aada u adag, waxaana garan karaa qof kasta oo in yar oo sikna ah naqaska isku yara celiya xanuunka uu heli karo. Waxaa alxamdulilah mar walba aynu leenahay oxygeenta iyo hawada aynu qaadanayno ee aan lacag inagu joogin ee Ilaahay inoo fududeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii aan haysaninna Ilaahay ha siiyo caafimaad sareecana sida wiilkan oo kaleeto. Waxa weeye haddii oxygenteeda kugu dhegto waa taa lacagta lagaaga qaadayo. Waxa weeye waxaynu haysanaa mid aan cidi lacag inagu weydiinayn, aynu garanno dadka aan haysaninna aynu caawino, ducana aynu ku caawino. Wiilkan 13,000 oo dollar baa laga rabaa oo qalniina.
Maanta garab istaag idinka rabaa.
Macnaha hadalkaa ku dhegaya, oxygen naqaskaa ku yar, ma soo fadhiyi karayo. Waynu fahmaynaa qof horta naqas ku dhegsan maata ama naqasku ama neeftu hayso ma fadhiyi karee, uu kala dhacaya. In yar ma fadhiyi karo, in yar ma hadli karo. Hadduu in yar hadal is idhaahdo hiinraag ayuu dareemaya, sida aynu ka arkayno wiilka hiinraag fara badan buu dareemayaa, naqaskii baa ku dhegan. $13,000 oo lacag oo qalnina laga rabaa. Xanuunka ku dhacayna waa xanuun infection ah oo dhiiggiisa ama jidhkiisa oo dhan raacaya. Taasina waxay ku keeni kartaa de halis aan la qiyaasi karin. Marka muddo 3 cisho ah ay dhakhaatiirtu ay u qabteen. Magaalada uu joogana si fiican baa loo garanayaa, waa Nairobi, waddanka Kenya.
Aad iyo aad guys, sida walaalkeen Amiid idinku sheegay, xaaladda heerkaas in qof walbo rabo inuu ka qayb qaato caafimaadka walaalkiisa Amiid, cirbad aruurtay masaar waay. Qof walbo rabo inuu ka qayb qaato caafimaadka walaalkiisa Amiid, waxaan leeyahay $1 ba waxbay tartaa. Kolleyta lacagta nambarada kusoo diraysiin dadka Xamar joogo, waxaa kusoo diraysiin furaha 6452901. Dadka Nairobi joogana M-Pesa ahaan waxaa kusoo diri kartiin 0799991546.
Waxaan u jeednaa dadka qaar inay xitaa usoo qorayaan tuug aan Ilaahay ka cabsanayn. Ilaahay xanuunka dhab kaaga dhig, mid runaana kaaga dhig. Hadday arrintani ay noqoto arrin been ah, muuqaalka aan idiin soo bandhigay ee wiilkii lahaa Amid xanuun beenaad saadsanaysaana, waxaa weeye qof walaalka ah oo aanad hubin wuxuu saadsanayo inaad ku tiraahdo oo xanuunsanaya been baad saadsanaysaa, adigana dhib bay kugu tahay. Haddii ay tahay arrintaas wax jira ay tahayna, waxa ay noqon doontaa mid aan qof dambe la aamini doonin oo xanuun sheeganaya ama xanuun ay soo gudbistay oo la moodi doono gashi iyo shilimaad iyo lacag inuu bulshada Soomaaliyeed kaga doonayo uu kaga urursado. Waxa weeye caafimaadka Alla ku siiyey, qof dhalinyaro ah oo xanuun saadsanayo xanuunka iyo caafimaadkiisii shilimaad ku doorsanaya, Ilaahayna xanuunka intaa le kaga baryaya, ismalihii wuu jiraya. Inkastoo ay dhacdo aynu aragno dad noocaa u dhaqma, waa arrin argagax leh, waa arrin naxdin leh. Waxaan odhan lahaa cid kasta ha aaminina xaqiiqda dhabta ah. Hadduu been sheegayo, isagaa ku ceebaysan, isagaa ku fadeexadaysan, isagaa Ilaahay ka barya xanuun khatar ah ee caawi walaalka. Haddii ay dhab tahay xanuunkan hayaana, waa walaalka oo kuu baahan oo aad caawisay baan ku odhan lahaa. Marka marnaba maadaama anna aanan kaaga dhoweyn, cid kaloo kaaga dhowna aanay jirin, waynu soo ogaan doonaa xanuunka dhabta ee haya, waanaan idiin soo bandhigi doonaa. Magaaladu joogaa waa Nairobi, si fiican baa loo garanayaa, reer Nairobina way soo wada taqaanaa. Arrintaana waan idila soo wadaagi doonaa xaqiiqdeeda iyo dhabteeda. Laakiin wiilkaas ha la caawiyo, Ilaahay dartii wax ka wanaagsanna ma jirtee, ciddii wax helaysa ha u caawiso. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaad iga tegeysaa ee ammaanaha Allah. Waa walaalkiin Cawil Bile, kanaalka daawan soo halaabo Cawil Bile. Waxaan idiga codsanayaa inaad subscribe saarto hadaad nagu cusubtay. Hore haddaad noola joogtayna waxaan kaa codsanaynaa inaad loo like garayso. We love you dhammaantiinba, kariya laab.